Nin Garxajisaanay. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysaa nin loo hanjabay ma ihide. Haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka u hanjabi.
Waayahay saaxiibayaal, intaan daawanay waxa weeyaan wiilka dhalinyarada waxa uu sheegayaa in gaari la jiirsiiyey laguna haysto arrinta uu ka hadlay wiil dhalinyaro jiro isagoo reer Hargeysa la yidhahdo isu jawaabeen oo ma garanaysaay sababta gaadhigaa loo jiirsiinayna ay tahay arrintaa baad aragsana uu ka hadlay inay tahay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba sidee ayay waxu dhaceen? Muuqaalka wiilka dhalinyarada intaynu uga baahnayn waynu ka aragnay, waananu soo qaadanay. Asalaamu calaykum, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo bartaa deetay waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka inaad ligelisid barteena Facebook Cabdisaaq Maxamedna follow garaysid, barteena YouTube Camal Official haddaad ku cusub tahay inaad hore u aqoonina waxaan ku leeyahay YouTube-kaasaan leenahay kusoo biir. Saxaabta Facebook naga daawata, saxaabta YouTube naga daawata, waxaan leeyahay Cabdisaaq Maxamed kusoo biira oo Facebook. Waayahay saaxiibayaal, maanta mawduucaan idin wada waxa mawduuca aad hordhaca ka soo aragteen iyo sida halkan baad ka wada daawan doontaan. Saaxiibayaal, waxaan idin wadaa maanta wiil dhalinyaro reer Hargeysa oo sheegay in gaari la jiirsiiyey ama gaari dardaray dhalinyaro ay kaftan wadaag baraha bulshada kala haayeenna ay gaarigaa jiirsiiyeen. Dhalinyaradaas oo dhibaatadii ugu horreysay ay ka bilaabatay tegitaankii baad aragsanay magaalada Garowe, xafladii casuumadii madaxweyne Deni uu sameeyey ay ka bilaabatay ayaa saaxiib yaal doonayaan dul istaago. Ugu horreyntii halka iminkaa joogna haddaad soo gaadho ilamkaad nala socotidna muuqaalka laga ka helmaa markastoo la garayso markastoo meel sare gaadho. Waxaana doonayaa inaynu ka dhigno muuqaalkan qayb dowladda ku socota, qayb dhalinyarada tirada ku socota iyo qayb sida waxu dhaceen ku socota. Saddexda arrimaha saaxiib yaal doonaya kala qaado ee ugu horreyntii horta bal muuqaalka wiilka dhalinyarada oo uu soo duubay inaan saaxiibna halkan aad uga salaamaya Xamse Caw kala idhaahdo oo warbixinta reer Hargeysa ka mid ah, magaranaysa saaxiibkan halkan waan aad uga salaamaya muuqaalka xuquuqdiisa iskale ma garanaysaan. Ambal muuqaalkiisa horta inta u horeysa wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Garxajisaanay. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysaa nin loo hanjabay ma ihide. Haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka u hanjabi.
Waayahay saaxiibayaal, intaan daawanay waxa weeyaan wiilka dhalinyarada waxa uu sheegayaa in gaari la jiirsiiyey laguna haysto arrinta uu ka hadlay wiil dhalinyaro jiro isagoo reer Hargeysa la yidhahdo isu jawaabeen oo ma garanaysaay sababta gaadhigaa loo jiirsiinayna ay tahay arrintaa baad aragsana uu ka hadlay inay tahay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba sidee ayay waxu dhaceen? Muuqaalka wiilka dhalinyarada intaynu uga baahnayn waynu ka aragnay, waananu soo qaadanay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba sidee ayaa ay waxu dhaceen? Maxaa ise ka dambeeyey? Su-aashaas weydiin saaxiibay wiilka dhalinyarada sababta gaariga loo jiirsiyey haddana daawanin hore u daawanin maxay tahay? Wiilka dhalinyaradii wiil ka horba wuxuu ka hadlay ayuu wuxuu usoo jawaabay dhahdee wiil dhalinyaro lagu magacaabo Suldaan Iskabajiire oo sheegayay fanaaniinta Hargeysa ka tagtay la xiri doono, la dhibaatayn doono ayuu soo jawaabay. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaa ninkow, fanaaniintu meel kasta way tegi karaan buu yidhi, laakiin wax qalada ku jira anigu arkayay runaantii in la qabyaaladeeyo fanka, in la qabyaaladeeyo dhalinyarada, in la qabyaaladeeyo dhalinyarada oo magaranaysa sii kala fogeeyo aanan raalli uga hayn. Suldaan Iskabajiire markaa hore muuqaalkiisa taawaday wuxuu uga hadlayay fanaanada halkaa tagtay inay tahay fanaanad dalkeedii ka tagto dad kale dalkeeda hayaan usoo haystay. Waa siduu hadalka maalintaa u dhigay. Balse laakiin wiilkan dhalinyarada imika la gaadhaa la jeersiinaya waxa ugu jawaabay isagoo yacni reer bay ka dhalatay gabadhaasu, qabiil bay kasoo jeedaa, waxyaaba caynkaas. Kadibna haddana waxaa ka dambeysay inuu dhahdo gaadhaa la jirsiiyo muuqaalkan haddana laga soo duubo. Waayahay, haddaba arrintan horta saasa u dhacday. Arrintan cawaaqib xumada ay soo wado waxyaabaa loo baahan yahay dowladda inay ka hortagto ee magaranaysa dowladda ay ka hortagto magaranaysa dhalinyarada haddii meelaha gawaadhi iyo waxyaabahaas usoo kaxaystaan dhibaato ayaa ka iman karta. Waxaan wada ogsoonahay muddo laga joogo imika 6 sano mise 7 sano ka hor laba dhalinyaro fanaaniin oo reer Hargeysa ah oo imika mid ka mid caan yahay, midna uu dhalinyaradii malaha fanka hadda iskadiisa uu yahay ayaa sidoo kale isku qabtay waxyaaba qabiil isku qabteen, mid madaxa lagaga istaagayo, mid dhunka, waxyaaba caynkaas ka soo baxay. Kadibna mar dambe ayaa ay dowladda hawshooda ka howlgashay. Marka laamaha ammaanka ee dowladda runaantii wax kastaa ka hortag biley inay ka dabatag ma laha. Dhibaato inta marka dhacda haddii laga hortagi waayo ka tabatag cawaaqib xun baa ka dhalato. Marka dhalinyaradani waxyaabaha qabaa'ilka ee hadeerto magaalada Hargeysa saas kale isugu soo jawaaba anigu qurux ma arko. Magaaladu waa magaalo intaa ku dhalanay, dhex joognay, intaa ku dhex leegaanay, yani in wax reereera iyo reer hebel baan ahay waxyaaba caynkaasa gaar laygu jiirsiin gaari waxyaaba caynkaasa laygu soo hanjabay in la isku dhahdo aana aniga dhinac ahaantayda ila qurux badnayn. Tala ahaan labada dhalinyaradan waxaan doonaya inaan siiyo waxa weye labada waa walaalada, waa laba walaalo dhalinyaro oo reer Somaliland, waa laba dhalinyaro reer Hargeysa. Warta qabyaaladu qofka mustaqbalkun bay ka dishaa. Yacni haddii aad qabaa'il ku dhaqanto, qabaa'il ku dhaqma aad noqoto, mustaqbalkaaga dambe iyo noloshaada dambe ayaan ay yeelayn. Marka runta laga hadlo wax kastana xaqiiqada u baahan yihiin. Weli muu jiraa qof reerkiisa ku taajiriy? Yani reerkiisa qof reerkiisu taajiriy muu jiraa? Maya, soo maaha.
Qof kasta qofnimadiisu meel ku jooga ku maraa adduunyadana. Qof kasta waxaan wadaagsan, qof kasta oo dhan yaraa oo Afrika jooga inuu ku fakaraya ama inuu Yurub galo ama inuu Maraykan galo ama inuu dalkiisa wax ku qabsado. Mid kasta wax qabsado, taajir haddaad aragto Dahabshiil ama haddaad aragto inaa Siciid ama haddaad aragto in Axmediid oo kale, dee reerkooda lacagta maysana uu tabcaday, uu shaqaysto, qabyaaladii ka dheeraado, dadkoo dhan buu qanciyey, servicekiisa dadkoo dhan buu ku qanciyey. Wadamada adduunkii qof kasta uu ku hameeyey inuu kasoo shaqaystana qabaa'il kama jira, maxaa taqaanaa baa ka jirta. Markaa Soomaalida qabyaaladda waxaa qayrkood ka reebay. Runaantii fanku inuu qabyaalad noqdo wax qurux badan maaha. Dhalinyarada taladaasaan siinayaa, idinkana taladaan siinaya waxa weeye hadalkan magaan joognaad soo gaadhay inaad muuqaalka sii share karaysaan oo meel dheer gaadhsiisaan si muuqaalkaas uu fogaado. Aad baad mahadsantihiin.